بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo suuratu Saad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Ayuub ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Ayuub markaasi ibtiladii ku dhacday oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jarribay iyo arrintaasi siday u dhacday, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu naxariistay oo Ilaahay dhibaatadii uga qaaday iyo caaqibadii wanaagsaneedo u dabamartay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u hibeeyey ahalkiisii iyo intii kale intii ahalkii in la eg loogu sii daray ayaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu watacaala. Taasuna ay eeday raxmad Ilaahay ka ahaatay iyo dadka markaasi asxaabulcuquulka ahu inay ku cibro qaataan. Marka markii haweentiisii oo u dhaartanee waxaa Ilaahayna soo yidhi, waxaa la dhahay gacantaada ku qabo xirin oo waxaa weeye qoryo ah, xashiish ah ama sallaaman yaryar ah oo haweenta ku garaacaa layidhi. Hana ka tegin baa layidhi darbigeeda ayaa layidhi. Marka arrintii waa sameeyey. Ilaahay markaas wuxuu dhahay waxaanu helnow dhahay Nebi Ayuub inuu yahay mid saabir oo sabar badan. Nicmalcabdu addoonaa nimcalahu nasoo dhahay Ilaahay, Ayuubaa nimco leh, innahu Ayuub awaabun waa mid noqosho badan oo Ilaahay daacadiisa u noqosho badan. Hadda marka meeshaan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa addoomman markaasi Ilaahay kuwii ugu khayr badnaay oo Ilaahay ambiyadiisa ah, gaar ahaan kuwii ajilada ahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub oo isdhalay ayaa ayagana Ilaahay isku jamcinayaa. Mar haddii laga soo warramay sabarkii Nebiyullaahi Ayuub, ayaguna munaasabay u yihiin, maxaa yeelay waxyaabihii lagu imtixaanay ayaguna way ku sabreen, wayna ka soo baxeen wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu faray. Ilaahay markaa wuxuu yidhi wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow cibaadanaa addoomankaynu xusowdha Ilaahay. Wadkur xusowdhah Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadanaa addoomankaynu xus. Sabarkoodu xus weeye ooy ku sabreen wixii lagu imtixaanay. Addoomankaynu xusowdha Ilaahay Ibraahiima Ibraahiim ah, wa Isxaaqa Isxaaq ah, wa Yacquuba Yacquub ahowdha Ilaahay. Waa intaas way isdhaleen oo waxa weeye Isxaaq waxaa dhalay Nebiyullaahi Ibraahim, Yacquubna Isxaaqaa dhalay. Waxaa weeye wiil iyo aabbihiis iyo markaasi waxa weeye wiil iyo aabbihiis waaye, wiil iyo aabbihiis iyo wiil iyo aabbihiis waaye. Wadkur xusowdha Ilaahay cibaadanaa addoomankayna xus Ibraahiima Ibraahiim ah, wa Isxaaqa Isxaaq ah, wa Yacquuba Yacquub ahowdha Ilaahay. Addoomanka ulil eydii quwada u saaxiibkahay, asxaabu alquwa fi lcibaada weeye. Ulil eydii quwada u saaxiibkahay howdha Ilaahay. Ilaahay cibaadadiisa ayay awood ku lahaayeen oo Ilaahay awood buu u siiyey inay cibaadaystaan weeye. Addoomankii ulil eydii quwada u saaxiibka ahowdha Ilaahay iyo wal absaari basiirada u saaxiibka ahowdha Ilaahay. Wal absaari basiirada weye, albasaa'ir weye fi diin, diinta ayay basiiro ku lahaayeen oy aragti ay ku lahaayeen Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala. Innaa annagu buu dhah Ilaahay akhlasnaahum waanu doorannow dhah Ilaahay addoomankaas bikhaalisatin bikhaslatin usoo qadaro khaslo ayaanu u doorannay, khasladaasoo khaalisatin oo khaalisa howdha Ilaahay. Wahiya waxaana weeye usoo qadaro dikra daari, daarta xusideeda oo aakhiro weeye. Innaa annagu buu dhah Ilaahay akhlasnaahum. Marka hadda meeshaan tacliil ayaa ku jira, maxaa yeele markii Ilaahay uu ku sifeeyey ay ku sifoobeen sharafulcubuudiya weeye iyo derajo sarraysa oy cilmi iyo camal ah, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay innaa li'annaa annagu buu dhah Ilaahay akhlasnaahum waanu khallisnow dhah Ilaahay. Bikhaalisatinna waxay noqonaya sifatu limawsuufin maxduufin weeye. Bikhaslatin khaalisatin usoo qadaro, bikhaslatin khaslad ayaanu u dooranay khaalisatin oo khaalis ahoo baraxla weeye. Wahiya waxaana weyow dhah usoo qadaro dikra daari, daarta xusideeda. Marka hadda dikra daari ayaa waxaa laga dhigayaa khabar mubtadiisa uu maxduuf yahay iyadana, wahiyaa lasoo qadaraya lamiir ah. Dikra daari daarta xusideeda weeye aakhiro. Aakhirada ayay xasuusan yihiin oo ay camal falayaan. Aakhirada xasuusteeda sideeda waxaa weeye qofku waxa uu aakhiro xasuustaa markii camalkeeda uu haayo.
Qofku markuu camalul aakhira uu ka tago, qof waxaa weeye aakhira xasuusanba maahanba. Wa innahum ayagu ayuu dha Ilaahay cindanaa agtayna la min almustafayni kuwa la doortay ayay ka mid yihiin al akhyaari oo akhyaarta ahow dha Ilaahay. Wa innahum ayagu ayuu dha Ilaahay ambiyadaas isdhashay cindanaa agtayna ow dha Ilaahay la min almustafayni kuwa la min almustafayni kuwa la doortay ka mid yihiin. La min almustafayna ayaan dhihi lahay. Wa innahum ayagu yow dha Ilaahay cindanaa agtayna la min almustafayna kuwa la doortay ayay ka mid yihiin almukhtaariina weeye al akhyaari oo akhyaartaa weeye. Ilahi wuxuu dhahay subxaana watacaala nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub waxay ka mid yihiin ow dha Ilaahay. Wa innahum ayagu cindanaa agtayna la min almustafayna kuwa la doortay ayay ka mid yihiin al akhyaari oo akhyaarta ah. Akhyaar weeye, Ilaahay akhyaar buu ku tilmaamay. Haddana waxaa weeye Ilaahay agtiisa kuwa laga doortay weeye, maadaama waxaa weeye markaasi ajilaa alambiyaa ay ka mid yihiin. Wadkur xusow dha haddana Ilaahay Ismaaciila Ismaaciil xus iyo walyasaca nabi Ilyasac iyo wadalkifli kafaalaqaadkii u saaxiibka ahay. Wa kullun kulla arkow dha Ilaahay oo ambiyadaas la sheegay ka mid a min al akhyaari akhyaarta uu ka mid yahay isaguna. Ambiyadii Ilaahay marka qayb qaybaa la isugu soo qabanayaa. Ismaaciil inkastoo waxaa weeye nabiyullaahi Ibraahim uu dhalay, waxaa weeye dikrigiisa waa laga fasliyaa layidhi, aabbihiisaa layidhi iyo akhiihiyaa layidhi, walaalkiisa Isxaaqaa layidhi. Waxaa arrintaasu tahay baa layidhi, waxaa lays ogeysiinayaa inuu maaragtay sabarka aad iyo aad oo ugu fogay ee Ismaaciil weeye. Maxaa yeela waxa hadda markaas iyagana lagu xusaayo loogaga warramayo waxay heeday in sabarkooda iyo manaaqibtooda la sheego. Asagana marka waxa weeye sida hadda la sheego horuu soo marnay dabiixiyuuba ahayba. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala Ismaaciila Ismaaciil xusow dha Ilaahay iyo walyasaca nabi Ilyasacow dha Ilaahay. Ilyasac isagana waxaa weeye nabi ayuu ahay. Ilyasacan waxaa la dhihi Ilyasac ibnu Akhduub ibnulcajuusaa la dhihi jiraa layidhi. Waxaa ka Khaliif yeelay Ilyaasaa layidhi reer binu Israa'iil. Ilaahay yaa markaas ka nabi dhigay, saa hadda ka horna aanu soo marnay. Iyo wadalkifliyowdha Ilaahay kafaalaqaadka kii u saaxiibka ahay. Basharaa la dhihi jiraa, nebinimadiisa waa la isku khilaafay, laakiin waxaa weeye sida raajixa waxa weeye nabi weeye, nabi weeye. Xadiis oo xaakimkiisa ayaana daliil ah weeye, oo markaasi waxaa xaakim wuxuu weriyey oo Wahab uu ka wariyey Ilaahay inuu soo bixiyey bacda Ayuub weeye, Ayuub bacdiisa wiilkiisa oo Bashar la dhihi nabi Ayuubaa dhalaa layidhi ayaa la soo bixiyey. Markaasaa waxaa lagu magacaabay Dalkifli weeye. Marka waxaa weeye Bashar ibnu Ayuub ayaa la yidhaahdaa. Kolka khilaaf waa ka jira, laakiin sida raajixa nabi weeye. Iyo wadalkifli kafaalaqaadka kii u saaxiibka ayow dha Ilaahay. Waxaa la sheegay dalkifli waxaa loo yidhi waxuu kafaalo qaaday 100 nabiyaa layidhi, oo markaasi isaga kusoo cararay oo qoonkoodii kasoo cararay oo dil kasoo cararay ayuu kafaalo qaadaa loo badbaadiyey. Wa kullun kulla arkow dha Ilaahay ambiyadaas oo hadda la isku soo qabtay Ismaaciil iyo Ilyasac iyo Dalkifli min al akhyaari akhyaartay ka mid yihiin ow dha Ilaahay. Haadaa midkaanow dha Ilaahay dikru dikri weeye, waa xus oo la xusaayo Ilaahay ambiyadiisa bisanaa'i aljamiili hunaa weeye. Waxaa markaas lagu sheegayaa faallo wanaagsan. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala haadaa midkaanow dha Ilaahay dikrun xus weeye oo la xusaayo wanaag lagu xusaayo. Wa ina lilmuttaqiina kuwa mutaqiintaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay oo ayagu ay ku jiraan la xusna ma'aabin marjic wanaagsan ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Wa ina lilmuttaqiina dha Ilaahay kuwa mutaqiintaa oo Ilaahay ka cabsaday waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin marjic wanaagsan ayuu dhah Ilaahay, marjic oo aakhiro weeye. Ka bedel jannaati cadnin nagaadigii jannadeedaa u sugnaatow dha Ilaahay. Amba waxaa laga dhigi karaa cadfu bayaan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala la xusna ma'aabin marjic wanaagsan ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, jannaati cadnin nagaadigii jannadeeda ah ayaa la dhihi karaa. Mufataxatan xaal ay tahay tii loogu furay lahum ayaga al abwaabu irdaha loogu furay. Mufataxatan xaal ay tahay tii loogu furay lahum ayaga al abwaabu abwaabta loogu furay, irdaha loogu furay. Oo maalinta qiyaamo jannada irdaheedaa loo wada furayaa. Muttaki'iina xaalihiin kuwa ku dangiigow dha Ilaahay fiihaa jannadaas dhexdeeda Calal araa'iki yaa ku qadaran sida meelo kale soo arooray sariiryaala korkooda. Mutaki'iina xaalihiin kuwa ku dangiigow dhah Ilaahay fiihaa jannada dhexdeeda araa'igow dha Ilaahay. Yadcuuna waxay u yeerayaan fiihaa jannada dhexdeedow dha Ilaahay bifaakihatin faakiho, faakihadaasoo kasiiratin oo fara badan iyo wa sharaabin sharaabow dha Ilaahay. Yadcuuna waxay u yeeraayaan. Haddii waxa weeye xataa qalbigooda ay ku soo dhacdo waa loo keenayaa, oo hadda qaylo iyo markaasi dacwo ugama baahna. Yadcuuna way u yeerayaanow dha Ilaahay fiihaa jannada dhexdeeda bifaakihatin faakihow dha Ilaahay kasiiratin oo fara badan iyo wa sharaabin sharaabow dhah Ilaahay. Wa cindahum agtooda waxaa ahow dha haddana Ilaahay xagga tamatuca weeye qaasiraatu darfi araggooda kuwa uu xabismay. Wa cindahum agtooda waxaa ahow dha Ilaahay qaasiraatu darfi araggooda kuwa uu xabismay. Xabisaatu acyun weeye calaa aswaajihina xuuralciinti weeye. Qaasiraatu darfiyow dha Ilaahay waxa weeye araggooda wuxuu ku xabismay raggooda ayuu ku xabismay. Meel kalooy fiirinaayana ma jirto. Haweenka markaasi aakhiro oo xuralciintaas haween walba waxaa weeye zawjkeeda meelaan ahayn indha taagi mayso. Laa yandurna ilaa kayrihim weeye, kayrkood ma fiirinaayo nasra shahwatin wa maylin, u fiiri maayaan shahwo fiiro oo shahwo ah amase iilasho ah, bikhilaafi nisaa'i dunya weeye, naagaha adduunyada khilaafsan. Maxaa yeele naagaha adduunyada waxaa dhici karaysa naagtaanu iyadoo nin leh inay mid kale waxa weeye ay markaasi damac ay ka qabto ama ay fiirinayso. Ma ahan aakhira sidaas ma ahan weeye. Wa cindahum agtooda waxaa ahow dha Ilaahay qaasiraatu darfi araggooda kuwa uu xabasmay atraabun oo isku da ahow dha Ilaahay. Asnaamtoodu waaxida weeye, waa banaatu 33 amba 30 oo aan laga gaboobayn. Ahlujanna oo dhan waxaa weeye 30 jiryo weeye, waa da'da meesha ugu fiican weeye. Haadaa midkaanow dhah Ilaahay maa tuucaduunow dha Ilaahay. Khitaab weeye marka meeshaano waxaa laga iltifaadayaa qaybiyadii, khitaabaa loo iltifaadayaa. Yuqaalu lahum usoo qadaro waxaa loo leeyahay haadaa midkaan la soo sheegay, amase haadaa midkaanu oo wixii hortoodii ka muuqdaaba loo ishaarayaa. Haadaa midkaanu maa maladii kii weeye tuucaduuna laydiin yaboohaayey liyowmilxisaabi liajli yowmilxisaabi xisaabka yoonkiisa daraaddiisa. Ama waxaa la dhihi karaa haada almadkuuru midkaan la soo sheegay maa maladii kii weeye yuucaduuna loo yaboohaayow dha Ilaahay dadkaas mutaqiintaa liyowmilxisaabi haddii ya la akriyo weeye liajli yowmilxisaabi xisaabka yoonkiisa daraaddiisa ow dha Ilaahay. Haadaa midkaanu maa maladii kii weeye yuucaduuna loo yaboohaaye liyowmilxisaabi liajli yowmilxisaabi xisaabka yoonkiisa daraaddiisa oo waktigaasay helaayaan. Amase ayagii markii ta laga dhigo khitaab laga dhigo nicmadii Ilaahay oo jannadii iyo xuuralciintii oo ka hor muuqda ayaa loosii bishaaraynaya iyadoo faraxa lagu badinayo. Kolkaasaa waxaa loo leeyahay haadaa midkaanu maa maladii kii weeye tuucaduuna laydiin yaboohaaye adduunye markaad joogteen liyowmilxisaabi liajli yowmilxisaabi xisaabka yoonkiisa daraaddiisa. Ina haadaa midkaan ayaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay yaa u dhahaya ma calaa lisaanin malaga uu dhahayaa la risqunaa risqigayni weeye maa lahu xaal ouna u sugnaanin min nafaadin go'itaan ouna u sugnaanin. Ina haadaa midkaan ayaa Ilaahay leeyahay la risqunaa risqigayni weeye maa lahu xaal ouna u sugnaanin min nafaadin go'id ouna u sugnaanin. Oo risqigaynaan ayaad haysatiin wax idinka go'aana maahan weeye, inqidaac ku dhici maayo. Sida adduunyadoo kale maahan. Adduunyada markaad wax haysato maraa wax kaa go'aayaan, adduunya wax isku xigaayo maaha. Risqiga adduunyada waxa weeye si rasmiya uma joogaayo, marna wax fiicanaad helaysaa, marna waad weynaysaa. Adduunya xiriir ma noqon karto nolosheeda weeye, laakiin qiyaamadu waxa weeye wax go'aaya maaha. Haadaa midkaanu usoo qadaro almadkuuru lilmu'miniina weeye, mu'miniinta mid loo sheego weeye. Oo meeshaan waxaaba la ysaga dhigayaa haadaadu mubtada weeye, khabarkiina waa maxduuf weeye. Meeshaan wa ina lidaaqiinana hadal musta'naf loo bilaabanayo weeye. Haadaa midkaan la soo sheegay, haadaa midkaanu almadkuuru mid la sheego weye lilmu'miniin loo sheegay. Halkaasaa marka waxaa weeye khabarka ka raadinaysaa. Wa ina lidaaqiinow dha Ilaahay kuwa daaqiinta ah oo xadgudbay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin marjic kan ugu sharta badan. Markii mu'miniinta laga soo warramay Ilaahay qur-aankiisa aayadiisay ku daraasatay, waxaa laga warramaya dadka kufaarta ah oo ahlu duqyaan oo kufri ah weeye. Ilaahay markaa wuxuu yidhi wa ina lidaaqiina kuwa daaqiinta ah oo xadgudbay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin Marjic kan ugu sharta badanne. Jahannama ka bedel jahannamaa u sugnaatay, ambase lagu bayaaniyo jahannama jahannamo ahow dha Ilaahay. Yaslawnahaa xaal ay gelayaanu Ilaahay naartaas jahannamo. Fa bi'sa waxaa baas lahow dha Ilaahay almihaadu gogol ayaa baas. Fa bi'sa waxaa baas lahow dha Ilaahay subxaanahu watacaala almihaadu gogolaa baas wey, firaashaa baas, waa jahannamo ayaa baasa weeye. Haadaa midkaan oo cadaabka ahow dha Ilaahay falyaduuquuhu ha dhedhemiyaano. Haadaa midkaan oo cadaabka ah falyaduuquuhu. Haadaadan marka waxaa weeye waxay noqonaysaa mubtaday noqonaysaa. Xamiimun iyo waqasaaqun iyo wa aakharu na waxay noqonaysaa khabarkeedii. Min shaklihina sifa oo koobaadoo liaakharay noqonaysaa. Aswaajuna waxay sifa saaniyahay noqonaysaa. Falyaduuquuhu adna waa jumlo muctaridaa oo dhex gashay bayna almubtada'i walkhabari weeye. Icraab midaas hadda taasaa ugu fudud weeye. Haadaa midkaan oo cadaabka ahow dha Ilaahay subxaanahu watacaala falyaduuquu ha dhedhemiyaano. Xamiimunow dhah Ilaahay haadaa midkaanu xamiimun biyo kulul weeye, wa qasaaqun milal weeye, wa aakharu mid kaleentood weeye, kaasoo min shaglihi kaas la soo sheegay shagligiisa, kaasoo aswaajin oo sinfiyaalo ah. Haadaa midkaanow dhah Ilaahay xamiimun taasaa khabarkii ah. Marka falyaduuquuna waxaa hore saan u sheegnay jumlo muctaridaah oo dhex gashay bayna almubtada'i waalkhabari weeye. Haadaa midkaanow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala falyaduuquu ha dhedhemiyaano. Macnaha waxaa weeye cadaabkan oo markaasi bimaa bacdahu laga fahmaayo weeye. Xamiimunow dha Ilaahay biyo kulul weeye, waaba hadda halka la sheegaayo weeye. Maaun xaarun muxriqun weeye. Waqasaaqun ow Ilaahay milal weeye amase carun. Qasaaqa waxaa la yidhaahdaa maa yasiilu min sadiidi ahli naar, dadka ahlu naarka waxaa markaasi waxaa weeye ka soconaayo. Wa aakharu yow dha Ilaahay waa mid kaleentood, ama wa ukharu waa kuwo kale jamac iyo ifraad la akriyo, kaasoo min shaglihi kaa la soo sheega shagligiisa xamiimka iyo qasaaqa ah, kaasoo aswaajun oo sinfiyaala ah weeye. Macnaha waxaa laga wadaa cadaabkooda ayaa anwaac mukhtalifa ah, noocyaalo iskhilaafsan ah weeye. Marka waxaa loo leeyahay markay naarta gelaayaan, wa yuqaalu lahum weeye cinda dukhuulihim annaar biatbaacihim, dadkii ayaga raacay kuwii ru'asada ahay ayaa kuwii atbaacdoodahay waxaa loo leeyahay haadaa midkaanu fawjun jamac weeye, jamacaasoo muqtaximun oo isku juuqjuuqaaya macakum micigiina naarta weeye. Haadaa midkaanu fawjun jamac weeye, jamac weeye, jamacaasoo muqtaximun isku juuqjuuqaaya macakum micigiina. Macnaha muqtaximun waxaa laga wadaa muqtaximun daakhilun gelaayo weye macakum micigiina annaara weeye bishidatin, oo iqtixaamka waxaa la yidhahdaa naarta oo markaasi shiddo lagu galo, ilaan waa lagu tuurayaahoo xoog ayaa lagu gelinayaa. Markaasay waxay leeyihiin kuwii la raacay laa marxabanay leeyihin, makaan waasaca bihim ayaga uma sugnadan, innahum maxaa yeelay ayagu saalu naari naarta kuwa gelaayo weeye. Laa marxabanay leeyihiin makaan waasaca bihim ayaga uma sugnaanin, maxaa yeelay innahum ayagu yuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala saalu naari naarta kuwa gelaayo weye, kuwaanu naartay gelaayaan saasay leeyihiin. Waxaa dhahaaya markaasi madbuuciintiyaa dhahaaya qoladaanu markaasi makaan waasac oo raaxala ma haystaan, maxaa yeele naaray gelaayaan. Marka waxaa hadlaaya atbaacdii baa hadlaaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay kuwii atbaacda ahay, bal iska daaye antum idinkane laa marxaban makaan waasaca bikum idinka idinma sugnaanin. Antum idinku qadamtumuuhu kuwiinoo hormariyeen ayaa tihiin kufriga lana annaga, fa bi'sa waxaana baas leh alqaraaru makaanu sugnaasho ayaa annaga iyo idinkaba noo baas leh oo naar ah weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay kuwa atbaacda ahayo wax raacay, bal iska daaye antum idinka laftirkiina laydin raacay oo aanu idin raacnay, laa marxaban makaan waasaca bikum idinka idinma sugnaanin. Antum idinka ayaa qadamtumuuhu noo soo hormariseen lanaa annaga kufriga, fa bi'sa waxaana baas leh alqaraaru sugnaasho ayaa baas leh lanaa walakumu naar weye, annaga iyo idinka naarta ayaa baas noolaho, waxaa weeye kolley naaraan wada gelaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow man ruuxii qadama lanaa noo soo hormariyey haadaa midkaan oo cadaabkaa, fasidhu u ziyaadi cadaaban cadaab, cadaabkaasoo licfan mulacafan oo la laalaabay. Qoladii taabiciintahae waxay leeyihiin iyadoo naarti markaasi lagu wada jiro, wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay aylan weeye, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow Man ruuxii qadama lanaa noo soo hormariyey oo noo soo gar qaaday haadaa midkaan oo cadaabkaa, fasidhu ilaahay u ziyaadi cadaaban cadaab, cadaabkaasoo dicfan mudacafan oo lalaaba ee misla cadaabi weeye calaa kufri weeye fi naari naarta ilaah wuxuu naarta ugu ziyaadi. Halkaas marka waxaa weeye taabiciintii iyo madbuuciintii hadalladii ay isdhaafsanayeena ilaahay noogu sheegay oo qolo walba qolada kale markaas ay habaarayso eedayhayso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay kufaaru maka iyo keyrkooda weeye ayagoo naarta markaan ku jira gaaladii, maa lanaa maxaa lahaantayna ayay yidhahdeen. Hadda waxa dhacay baa laga dhigayaa waa litaxaqul wuquuc weye, hadhow qiyaamo waxay dhihi doonaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah ilaahay oy leeyihiin maa lanaa maxaa lahaantayna oo laa naraa aanan u arkaynin rijaalan rag, raggaasoo kunaa aanu ahaanay nacuduhum inaanu tirinayna adduunyada min al ashraari kuwa ashraarta ah oo sharta badan inay ka mid yihiin. Dadkii aanu ku tiri jirnay ashraarta ma arkayna naarta kuma arkayne xaggay ka baxeenay leeyihiin. Ashraarta dadka ay ku tiri jireen waa raggii markaasi fuqaraa u saxaaba ahay, Sayd Bilaal iyo maaragtay Salmaanulfarisi iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo waxa weeye raggii markaas sidaas ahay weeye, Suhayb iyo raggaasay sheegaayaan. Maa lanaa maxaa lahaantayna ayay leeyihiin, laa naraa xaal aanan arkaynin rijaalan rag, rijaashaasoo kunaa aanu ahaynay nacuduhum inaanu ku tirinayna adduunyada min al ashraari ashraarta inay ka mid yihiin. Attakhadnaahum ma waxaanu ka yeelannay sikriyan jeesjees ama sukriyan ama amase zaaqad ma waxaa ka iilatay canhum ayaga xaggooda al absaaru aragyaalka oo arki mayna miya. Cimaar iyo Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan raggaasay is leeyihiin. Attakhadnaahum ama ittakhadnaahum ma waxaanu ka yeelanay leeyihiin sukriyan ama sikriyan jeesjees. Waxay ka wadaan amafquuduunahum weye ma la weysan yahay oo naarta markaasi ma laga weysan yahay, amase zaaqad ma waxaa ka iilatay canhum ayaga xaggooda al absaaru aragyaasha, mase waxaa weeye naarta way nagula jiraan anagan u jeedin, saasay leeyihiin. Ina daalika kaasow dhah ilaahay subxaana watacaala la xaqun mid xaqa weeye. Arrintan hadda ilaahay uu sheegaayo oo kufaartu hadhow ay dhihi doonaan wax sugan weeyow dhah ilaahay oo inay dhacaysa ay markaasi ay sax ay tahay. Ina daalika kaasow dhah ilaahay subxaana watacaala la xaqun mid xaqa weeye oo sugan. Wahuwa waxaana weligu soo qadaro takhaasumu ahli naari naarta ahalkeeda doodooda, takhaasumu ahli naari ahlu naarka doodooda w ilaahay inay ahlu naarku saas ay ku doodaayaan wax xaqahoo dhacaaya oo shaki ku jiran weeye ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamo. Takhaasumu ahli naari w ilaahay waxaa soo qadaraysaa wahuwa kaasu takhaasumu ahli naari naarta ahalkeeda doodeeda weeye. Takhaasumudaa waxay noqonaysaa khabar mubtadiisa uu maxduuf yahay. Jumladana waxaa weeye bayaan waxay u tahay waa markaasi bayaanul ismi ishaara weeye. Takhaasumu ahli naari yow dha ilaahay saasaa marka ilaahu yidhi. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay sayidka maxamedka ahow inamaa in kaleeta maahine anaa anigu mundirun ku digaayaan ah. Anigu waxaa weeye dadka ayaan cabsi gelinaya, naar baan ku cabsi gelinaya, waa kuwa weliba kufaartaa weeye. Anigu saaxir miihi, shaacir miihi, Kaahin ma ihi. Hadda meeshaan indaaraa lagu gaabiyey digid, maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam kalaamkiisa oo macal kufaari ah wuxuu u suubadaa markaasi lilindaaraa layidhi, saasaa leeyahay. Inkastoo nabigu calayhi salaatusalaam mubashiranna uu yahay weeye, laakiin hadda mar haddii macal kufaar ay tahay waxaa u suubadoo munaasab waa indaar, ilaan ayaga waxaa weeye janno looma ballan qaadina. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay inamaa in kaleeta maayana ana anugu mundirun ku digaayo ayaan ahay. Wamaa min ilaahin ilaahnama uusan ahaanin ila allaahu alla mooyeene, allihii alwaaxidi oo keligiisa ahay, allihii alqahaaru oo qahrida badnaay. Wamaa min ilaahin intaan waa un iska sila weeye, ilaah ma uusan ahaanin ila allaahu alla mooye, allihii alwaaxidu oo keligiisa ahay, allihii alqahaaru oo qahrida badnaay weeye, oo khalqigiisa qahraayey. Allihii rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda ahay, wal arli arlada rabbigeeda ahay, iyo wamaakii baynahumaa samaawaadka arlada u dhexeeya, allihii alcasiisu oo qaalibka ahay, allihii alkafaaru oo dhaafida badnaay. Lafduljaalahaad ka wada sifaynaysaa allihii rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda ahay, iyo wal arli arlada, iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhexeeya, allihii alcasiisu oo qaalibka ahay, alqaalibu calaa amri weeye, alkafaaru oo dhaafida badnaay. Ilaahaas mooyaane ilaahyaalo kala ma jiraan weeye. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay sayidka maxamedka ahow, huwa qur'aanku naba'un khabar weeye cadiimun oo weyn. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay huwa qur'aanku Lamiirka halkaasaa u celinaysaa naba'un khabar weeye cadiimun oo weyn. Antum idinkuna canhu naba'aas cadiimka ahoo qur-aanki ah mucriduuna kuwa ka jeesanaya ayaa tihiin, waad ka jeesanaysaan oo ma rumaynaysaan weeye. Antum idinkuna canhu naba'aas xaggiisa mucriduuna kuwa ka jeesanaya ayaa tihiin, oo saasaad maaragtay adiga jeesanaysiin weeye. Waa qur'aanka weeye oo aan markaas idiin sheegaayo idinlana aan imiday oo waxaa markaasi aadan ogeyna uu ka warramaayo. Marka asaguna wuxuu ka yimiday waxyi min Allahi subxaanahu watacaala. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.